Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: sida ayay marinada baduhu u noqdeen furimaha cusub ee dagaalka caalamiga ah, laga soo bilaabo Hormuus ilaa Badda Waqooyi? Waxay yihiin caqabadaha isa soo taraya ee ka jira iyo xiisadaha khilaaf ee sabab u noqon karaa burburka sharciyada badaha ee caalamiga ah? Waa maxayse doorka quwadaha waaweyn ee xasradaha ka jira badaha caalamka? Macluumaadka falanqeyn lagu lafaguray xaaladahan xasaasiga ah ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Faransiiska oo lala xiriiriyey ku lug lahaanshiyihiisa tababarka iyo maalgelinta waxaa argagixiso ah oo weeraro ka geysta dalka Niger, xilligii gobolka Saaxil ee dalalka dhaca xiisada ka taagan ama muranka ka taagan ee la xiriira Baariis oo isa soo tarayo. Haddaba muxuu murankani salka ku hayaa? Ma Faransiiska ayaa ku lug lahaa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimada Niger? Muxuuse yahay loolanka siyaasadeed ee ka socda galbeedka qaaradda Afrika? Iyana xog baynu idinkaga haynaa caawa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa habeennimadan Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku martay inay sii wadi doonto howlaha ay ku horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka oo walaac ku abuuray dalalka dariskeeda dhow ah iyo kuwa kale ee Maraykanku ka mid yahay. Waxaan idinkugu haynaa barnaamijka faahfaahino ku aadan baaq lagu dalbanayo joojinta howlaha nukliyeerka ee Pyongyang, walow ay iyadu ka biyadiidsan tahay. Dhammaan macluumaadkan ayaad kaga bogan doontaan amaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa, hadduu Eebbe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu caawa ku bilownaya xagga Afrika. Faransiiska ayaa waxaa loo jeediyay eedeyn culus oo la xiriirta maalgelin uu u sameeyo kooxa ka dagaalama galbeedka Afrika dalalka ku yaala, iyadoo la sheegay inay tababarto islamarkaana oo maalgelin siiyo dagaalamayaasha lagu magacaabo ama kooxda Jamacaad Nusraat al Islaam Almuslimiin ee ka dagaalanta dalka Niger. Madaxweynaha Niger, Jenaraal Cabdiraxmaani Tayani, ayaa ku eedeeya Faransiiska inuu ka dambeeyo maalgelinta iyo tababarka dagaalamayaasha kooxdaasi, isagoo sheegay in sanadkan ay fuliyeen laba weerar oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee caasimada dalka Niamey. Eedeyntan ayaana sare u sii qaaday xiisada u dhexeysa maamulka Niger iyo Baariis, iyadoona saameynta Faransiiska ee gobolka Saaxil ay sanado badan si tartiib tartiib ah u sii yaraanaysay. Khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey Tiani ayuu ku sheegay in dowladda Niger ay hayso cadeymo muujinaya in Faransiisku uu ku lug lahaa maalgelinta weerarada lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Hamani oo dhacay habeennimadii 28-ka iyo 29-ka ee bishii Janaayo, iyo sidoo kale weerarkii dhacay 18-kii Juun sanadkan. Waxaana uu ku eedeeyey Baariis inay abaabushay oo tababartay askarta kooxdaasi, islamarkaana waxaa ku eedeeyey inay gubaan garoonka, inay ku amartay iyada oo dhan, islamarkaana ay rasaas ku furaan rakaabka garoonka. Waxaana intaasi uu ku daray in dadkii fuliyey weerarka ugu dambeeyey ay ahaayeen caloosha dushaqaystayaal ka tirsan kooxda Jamaacad Nusraat al Islaam Almuslimiin oo sidoo kale ka howlgasha wadanka Maali, isagoo sheegay in ujeedadu ay ahayd burburinta gebi ahaanba garoonka diyaaradaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadalkiisa uu si toosa ugu eedeeyay Faransiiska inuu ku lug leeyahay qalqalgelinta amniga gudaha ee dalka Niger. Hadalada madaxweyne Tiani ayaana imaanaya xilli xiriirka u dhexeeya Niamey iyo Baariis uu aada u sii xumaaday tan iyo dembigii milatari ee xilka looga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum bishii Luuliyo ee sanadkii 2023. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa dhammaaday joogitaankii ciidamada Faransiiska ee wadanka Niger, halka dowladda cusub ay xoojisay xiriirka ay la leedahay saaxiibo kale oo caalami ah oo cusub oo ay samaysatay. Maruu ka hadlayay eedeymahaasi, khabiirka arrimaha Afrika Axmed Maxamed Al Mustafa ee waxa uu sheegay in hadalada madaxweynaha Niger kasoo yeeray aysan ahayn isbedel cusub, balse uu qeyb ka yihiin hadalhaynta ay adeegsadaan maamulada militariga ee Niger, Mali iyo sidoo kale Burkina Faso, kuwaasi oo Faransiiska ku eedeeya in mas-uul uu ka yahay dhibaatooyinka amni ee ka jira Dalalka dhaca gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in sheekadani ay noqotay qeyb ka mid ah ololaha abaabulka siyaasadeed tan iyo afgembigii 2023, isagoo xusay in hadalada madaxweyne Tiani oo kusoo beegmay sanad guuradii saddexaad ee afgembiga ay horseedi karaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu sii kala fogeynayo Faransiiska iyo sidoo kale dalka Niger, sida uu horeyba u sameeyey madaxweynaha Burkina Faso amaba hogaamiyaha. Khabiirku waxa uu xusay in Tiani uu horey sidoo kale ugu eedeeyay Benin inay martigeliso saldhigyo lagu tababaro dagaalamayaasha weerarada ka geysta gudaha wadanka Niger. Dowladda Benin ayaa beenisay eedeymahaasi inay jiraan, iyadoona ku casuumtay Tiani inuu soo booqdo goobaha uu sheegay inuu si uu xaqiijiyo sheegashooyinka aan saxda ahayn ee Benin uu eedeynta ugu jeediyey. Waxaana khabiirkani uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Faransiiska iyo dowladaha milatariga ee gobolka Saaxil uu ka weyn yahay eedeymaha la isku jeedinayo, maadaama dowladahani ay doonayaan inay soo afjaraan saameynta Faransiiska ee muddo tobanaan sano ah ka jirtay kadib gumeysigii hore, halka Faransiiskuna uu isku dayayo inuu sii ilaashado joogitaankiisa gobolka. Wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger oo sameeyey waxaa loo yaqaano isbahaysiga dalalka Saaxilka ayaa u arkay isbahaysigan bedelka nidaamyadii amni ee horey Faransiisku doorka weyn ugu lahaa. Hogaamiyaashoodana waxay rumaysan yihiin in Baariis ay taageerto dhinacyo gobolka ka jira si loo wiiqo maamuladooda awoodda ay leeyihiin. Isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan heerka faragelinta ee Faransiiska ee galbeedka qaaradda Africa, Axmed Maxamed Al Mustafa waxa uu sheegay in saameynta Baariis ee gumaysigii hore aysan u baahnayn caddayn jiritaankeeda, isagoo tilmaamay in gobolku uu muddo dheer ahaa aag soo jireen oo Faransiisku saameyn xoogan ku lahaa, halka afgembiyadii milatariga ee dhowaan dhacay ay noqdeen caqabadii ugu horeysay ee dhab ahaan saameyntaasi muujisa. Waxaana uu intaasi ku daray in Faransiisku uusan si fudud uga tanaasuli doonin saameyntiisa gobolka, isagoo sheegay inay jiraan tilmaamo iyo eedamo soo noqnoqda oo uu ku xiriirinaya iskudayo lagu sameynayo jihada siyaasadeed iyo sidoo kale ee midda amina saameyn xoogan loogu yeelanayo ee dhowr dal oo gobolka Saaxilka ka mid ah. Dhanka kooxaha hubeysan ee ka howlgala gobolka, Almustafa waxa uu ku sheegay in diiradda la saaro kooxda Jamaacad Nusraat al Muslimiin al Islaam wal Muslimiin oo keliya aysan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta halkaasi. Waxaana uu sharaxay in kooxo badan ay ku dhisan yihiin qabiilo iyo sidoo kale bulshooyin maxalli ah, inkastoo ay qaataan magacyo lala xiriiriyo ururada jihadoonka. Waxaana tusaale uu soo qaatay kooxda kale ee Jabhadda Xoreynta Azawaad iyo Jabhadda Tebo, kuwaasi oo uu sheegay inay dhowaan si toosa uga hanjabeen xukuumadda Tiani. Waxaana uu ku dooday in dhaqaaqyadani ay sii kordhin karaan caqabadaha amniga haysta maamulka Niger hogaamiya, isagoo intaasi ku daray in qaar kamida dowladaha gobolka ay ku eedeeyeen ama ku eedeeyaan sida caadiga ahba quwadaha shisheeye faragelinta ay ku hayaan dalalkooda, oo sida Faransiiska iyo sidoo kale Ukraine oo la sheegay inay taageero siiyaan qaar kamid ah kooxaha dalalkaasi ka dagaalama. Wahagaag, haatan xagga Aasiya. Horumarinta barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa walwal xoogan waxa uu ku abuuray dalal badan oo dunida ah, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan dalalka dariska dhowla ah, Mareykanka iyo kuwo kale oo reer galbeedka ka mid ah. Waxaana Kuuriyada Waqooyi ay maanta si cad u sheegtay inay sii wadi doonto horumarinta awoodeeda nukliyeerka ee gaarka ah, si joogto ahna usii wadi doonto oo aan hakad lahayn, xitaa iyadoo aysan jirin hal daqiiqo oo dib u dhac ah oo la sameynayo, iyadoo carabka ku adkeysay in hubkeeda nukliyeerka uu yahay gaashaanka ugu dambeeya lagu ilaalinayo madax banaanideeda. Sida ay baahisay wakaalada wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA magaceeda loo yaqaano, Kim Yo Jong oo ah walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kana mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka, ayaa waxay sheegtay in Pyongyang ay si joogta u horumarin doonto awoodeeda barnaamijka nukliyeerka, iyadoona diiday baaqidii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi haysato. Kim ayaa sheegtay in bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee ururka wadamada koonfurta ee bari ee Aasiya, kaasi oo bishan ku baaqayay gebi ahaanba in laga tirtiro hubka nukliyeerka ee jasiiradda Kuuriya haysato, oo muujinayo mowqif cadowtimo oo ka dhinaca waxa ay ku tilmaamtay dowlad nukliyeer ku hubeysan oo mas-uul ah. Waxaana sidoo kale ay ku adkeysatay in awoodda ka hortaga nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ay tahay gaashaanka ugu dambeeya lagu difaacayo madax banaanida dalka, taasi oo muujinaysa sida Pyongyang Ay uga dhigan tahay ama ugu dhigan tahay barnaamijkeeda nuclearka, inkastoo uu jiro cadaadis iyo cunaqabateyn caalami ah oo dunida ay ku wajahayso. Hadaladan ayaana imaanaya iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay sii wado horumarinta barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalada, halka Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay ku baaqayaan dib u bilaabidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xakameynayo sida khatarta ee nuclearka iyo jasiiradda Kuuriya loo maareyn lahaa. Waxaana Qaramada Midoobey ay weli Kuuriyada Waqooyi ku haysaa cunaqabateyn ballaaran sababo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka iyo sidoo kale barnaamijka kale ee gantaalada, halka Pyongyang ay ku adkeysanayso in awoodahaasi ay laga maarmaan u yihiin difaaca amniga dalka iyo kahortaga waxa ay ugu yeerto khataraha dibadda ee cadowga, iyadoo si cad u sheegta inay marnaba ka tanaasuli doonin awoodeeda nuclearka, sida ku xusan dastuurkeeda oo ah in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal leh nuclear. Waa hagaag, waxay noo soo socota, daawadayaal, warbixin falanqeyn ah oo ku saabsan sida marinada biyaha caalamka ay u noqdeen furimaha cusub ee dagaalka badaha, iyadoo meelo dhowra ay ka jiraan haatanba xiisado cusub oo dunida dagaalo ku hogaamiyey. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka aqrisan kara oo ka heli kara boggaynu internetka ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka qoraansanno haatan. Qaab dagaalkii la yaqaanay ee dunida ayaa isa sii bedelaya, waxaana ay u muuqataa in markan caalamku uu sii socdo dagaal badeed caalami ah oo ka bilowda ama ka soconaya jihooyin kala duwan oo badda ah, kana fidsan marinka Hormuus ilaa badda Waqooyi, iyadoo saameyntiisu aysan ku koobnaan karin qiimaha saliidda oo keliya oo sare u kaca, balse ay sidoo kale halis gelin karto nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan xorriyadda maraakiibta iyo sharciga badaha, iyadoo ay sii kordhayaan tallaabooyinka halka dhinac ah ay qaadaan quwadaha waaweyn ee dunida. Ololaha militari ee Mareykanka uu ku ilaalinayo, sida uu sheegaba, maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormuus ma aha kii ugu horeeyay ee taariikhda la sameeyo. Qoraaga ee qoray ama ka falanqeynaya ee arrimahan ee Simon Tisdall ayaa waxa uu xusay in Mareykanku 1820-meeyadii uu diray ciidamo badeed una diray badda Mediterraneanka si ay uga difaacaan ganacsigiisa burcadbadeeda markaasi joogtay Mediterraneanka. Waxaana uu qoraagani sharaxaya in ujeedada Mareykanka ee xilligaasi sida maanta ay tahay aysan ahayn faafinta dimuqraadiyadda ama bedelidda dowlado iyo nidaamyo ka jira qaybo kamid ah dalalka caalamka, balse ay ahayd ilaalinta markaasi danaha dhaqaale ee ganacsi ee isagu lahaa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in Washington ay taariikh ahaan difaacaysay mabda'a xorriyadda maraakiibta, inkastoo aysan ansixin heshiiskii Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982-dii. Waxaana uu sheegay qoraagani in maamulka madaxweyne Donald Trump uu wiiqay mabda'aasi markii uu ku hanjabay inuu canshuur kusoo rogi doono maraakiibta mara marinka Hormuus, kahor inta uusan qayb ahaan ka laabanin arrintaasi. Waxaa kaloo uu xusay in is-afgarad lala saxiixday Iiraan uu aqoonsaday xaqa Iiraan iyo Cumaan u leeyihiin inay dakhli ka qaadaan maraakiibta halkaasi ka gudbaysa, arrintaasi uu arko tusaale dhiirigelin karta in dalal kale ay qaadaan tallaabooyin lamid ah kuwa Iiraan iyo Cumaan ay ku canshuurayaan maraakiibta maraya ama gooshaysa marinka Hormuus. Tisdall waxa uu ka digayaa in isbedelkan uu ku dhiirigelin karo dalalka gacanta ku haya marinada istaraatiijiga ah ee badda, sida Indonesia oo maamusha marinka Malaga iyo Turkiga oo maamula Bosphorus ama Spain oo maamusha marinka Gibraltar, ay canshuuro kusoo rogaan maraakiibta mareysa halkaasi. Tanina waxay carqaladeyn kartaa, sida qoraagu uu sheegay ama uu ku xusay warbixintiisa, in ganacsiga caalamiga ah iyo silsiladaha sahayda ay caqabado wajahaan, maadaama qiyaastii 80% ganacsiga adduunka lagu qaada ama uu goosho badda. Xiisadaha badda kuma eko oo keliya Bariga Dhexe, balse waxay sidoo kale gaareen ilaa Badda Cas, halkaasi oo kooxda Xuutiyiinta ee xulafada la ah Iiraan ay bilaabeen godoominta marinka Baabulmandab iyo beegsiga maraakiibta shidaalka ee halkaasi doonaysa inay ka gudbaan. Tallaabadaasina waxaa loo arkaa sii socoshada xiisada Hormuus iyo sidoo kale khatar cusub oo ku wajahan suuqyada tamarta ee caalamka inay tahay. Bariga Aasiya, khabiirku waxa uu tilmaamay in sii xoogeysiga iskahorimaadka ama khilaafka badda ee u dhexeeya ka jira koonfurta Shiinaha iyo sidoo kale agaarka Taiwan Shiinaha uu ku eedeynayo inuu iska indhatiray sharciga caalamiga ah ku dhaqankiisa, isagoo dhisay, sida uu sheegay, jasiiradda ciidan, islamarkaana uu xoojiyey sheegashooyinkiisa ku aadan in Taiwan uu isagu leeyahay, inkastoo maxkamadda joogtada ah ee garqaadka ay sanadkii 2026-kii diiday inta badan sheegashooyinkii Shiinaha. Waxaana sidoo kale uu xusay korarka xiisada u dhaxaysa Shiinaha iyo Jabaan kadib markii burburyo dagaal oo Shiinees ah oo ama Shiinuhu uu sameeyey uu dholatus ka sameeyey rasaas noolnool isagoo adeegsanaya gudaha aagga dhaqaalaha ee Jabaan, iyadoo laga cabsi qabo in iska horimaad la xiriira Taiwan uu ka dhaco meelahaasi. Sidoo kale Ruushka ayaa isna noqday jiho kale oo ka tirsan goobaha ay ka jiraan khilaafaadka badeed, isagoo ballaariyey howlgalladiisa militari ee badda Baltiga, waqooyiga badweynta Atlantiga iyo badda Waqooyi, islamarkaana kordhiyay dhaqdhaqaaqiisa meelaha u dhow kaabayaasha badda ee Yurub, sida dhuumaha gaaska iyo fiilooyinka isgaarsiinta, taasi oo uu tilmaamayo qoraagu in dagaalka caagga cawlan uu ka dhigan yahay. Waxa uu sidoo kale xusay ama arkay in dhoolatusyada ciidamada badda ee Ruushka ee dhowaan ka dhacay xeebaha Britain ay muujinayaan korarka iskhilaafka ee u dhexeeya Ruushka iyo dalalka isbahaysiga NATO oo dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro, iyadoona uu soo bandhigay dhacdooyin kale oo aaminsan yahay inay muujinayaan hoos u dhaca ku yimid u hoggaansanaanta sharciga caalamiga ah, sida degitaanka amaba qosida markab Iiraani ah oo meel u dhow Sri Lanka lagu dejiyey, khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Philippine, hanjabaadihii madaxweyne Trump ee ku aadan la wareegidda jasiiradda Greenland iyo tijaabooyinka gujisyo nuclear oo uu farsameeyey Shiinaha. Siduu qabo khabiirkanina, dhacdooyinkan waxay sii hurinayaan tartanka hubka badda, waxayna ku riixayaan dalal badan oo dunida ah inay kordhiyaan qarashaadka difaaca iyo dhismaha awoodooda ciidamada badda ay ku bixiyaan. Gabagabadii, Tisdall waxa uu kusoo gunaanaday lafaguurkiisa in dunida markhaati ka tahay burburka tartiib tartiibta ah ee ku socda ama ku imaanaya xeerarkii iskaashiga badaha ee qarniyo badan lagu dhisayey wadar ogolka. Waxaana uu sheegay in ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo danaha guud ay sii yaraanayaan, halka siyaasadda xoogga lagu meelmariyo ee xaaladda dhabta ah ay bedeleyso is-afgaradkii caalamiga ahaa ee ku dhisnaa wada ogolaanshiyaha, taasi oo khatar gelinaysa xorriyadda maraakiibta ganacsiga iyo amniga guud ee caalamka, gaar ahaan badaha. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo kordhino ama kusoo gudbino halkan, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xiniinina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.